Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: dhib aad iyo aad weyn baa i haysto. Waxay maraysaa hadda inaan kala doorto ninkayga iyo aabbahay. Yacni khalaas waaye, meesha ugu dambeysay taagan tahay. Laba mid waaye: ninkayga inaan raaco, aabbahay ka go'o, ama aabbahay inaan raaco, ninkayga i furo. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaa? Su-aashaas waaye. Waxaan rabaa qisada inaad dhegeysatid, kadibna taladaada aad kasoo dhiibatid. Khayr Allah ku siiya. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaala meel adduunka aad ka joogta, waa idin salaam salaanta islaamka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii oo talaado walba aan soo deyin jirnay, ciwaankiisa ahaa Ila Tali. Su-aashiina maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: dhibaatada meesha ugu dambeysay soo gaartay oo hadda waxay maraysaa laba option, mid saddexaad ma haysto: ina aabbahay raaco, hadalkiisa aan maqlo, ninkaygana uu i furo, ama ninkayga inaan raaco oo aabbahayna i gooyo. Waa arrin laga naxa runtii, oo arrin aad u adag waaye. Su-aalooyinka saan oo kale markay yihiin, caadi ahaan aniga public ahaan qof walba su-aal general in laga jawaabo maahayne, oo qof walba kiis in la dhegeysto oo si general laga jawaabo. Laakiin qof specific si general question ahaan, sidii salaada duhur meeqa ragca waaye, afar ragca waaye oo good to go oo kale, su-aalaha saan oo kale ma ahan. Su-aalooyinka saan oo kale waxay u baahan yihiin in la dhegeysto. Markii la dhegeysto kadib, culammada magaalada joogtaana aad ugu fiican inay galaan. Laakiin hadda waxaan u hadlaa waxaa waa si generally speaking, si general ahaan arrimahan oo kale haddii dhacdo kale maxaa loo baahan yahay inaad samaysid ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta runtii waxaa aad iyo aad wax laga naxa ah wiil iyo seedigiisa, ma seedigiisa dhina, sodogiisa, aabbaa sodog, wiil iyo sodogiisa inay xadkaas kala istaagaan oo khilaaf intaan lag ay gaaraan. Runtii waa waxyaabaha laga nax waaye. Waxyaabaha keenayana waa waxyaabaha markii laga tagay diintii laga fogaaday ama dhaqankii laga fogaaday, dhibkaasaa imaanaya. Diinta Islaamka qof walba xaqiisiisa, xaqiisana wuu ogyahay. Dhaqanka Soomaaligana waa la yaqaanaa, sodoga meeshuu taagan yahay waa la yaqaanaa, wiilka gabadha kaa qabana positionkuu joogo waa la yaqaanaa. Marka arrintan waxay u egtahay diinta Islaamkana waa laga fogaaday, dhaqankiina waa laga sii jeestay. Dhaqanka Soomaali 90% ama boqolkiiba badidaba wuxuu ku dhisan yahay diinta Islaamka uu ku dhisan yahay. Gabadhan marka runtii waa qisadeeda aad ay xanuun u leedahay. Waxayna ku bilaabatay waxaa waaye biilay ku bilaabatay, lacagay ku bilaabatay. Marka laga yaabo arrimahaasi general ahaan kuley gabadha taladeeda waa siiyey oo si gooni ahaan ula taliyey. Idinkana waxaan jeclaa wixii tala ahaan inaa kusoo darsataan arrimahan oo kale hadday dhacaan, dadka inay kasii baraarugaan ahaana ugu talagalnay. Gabadhan dibadday joogtay, iyadaa shaqayn jirtay, iyadaa biili jirtay, waalidkeeda biili jirtay. Okay, waalidii biili jirtay, waalidkiisa ii sheegtay wax fiicanay u qabatay, alxamdulilah. Laga yaabo inay guryo u dhistay ama business ay u samaysay laga yaabay. Laakiin ibni aadanka markasta uu iska jecel yahay xoolo badan in la siiyo, uu iska jecel yahay. Bill Gates oo kale ama Elon Musk oo kale, hadda ninka adduunka ugu qanisan waaye, maalin walbana wuu jecel yahay malaayiin inay soo gasho, waa jecel yahay. Haddaa maanta tiraa Starbucks shay free aan ku siinana, wuu imaana, wuu caba. Ibni aadanka sidiisa wuu jecel yahay xoolaha, jecel yahaybo waxa freegan wuu jecel yahay, xoolahana wuu jecel yahay. Ayib, gabadha marka waxay tiri iyada aabaheed iyadaa biili jirtay. Dabcan gabar final inay guursato waayo, mustaqbalay rabtaa, caruuray rabtaa. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha umuusan abuurin inay weligeed single ahaato, singlenimo ay ku dhimato umuusan abuurin. Gabadha waa la dhalay, waa soo kortay, xaday soo gaartay. Waxay maraysaa marka mar ay iida guursato, hooyo noqoto, ayeeyo noqoto. Saasaa loogu talagalay. Sidii labada dhashay saasoo kale single ahaa waa isguursanay, iiday dhaleen. Sunnat alxayaa saasay ku socotaa. Gabadha marka waxay tiri waa soo weynaaday, qofaan isbaranay. Markaan isbaranay kadib waa aabahii ula hadlay, wadda saxay martay, waa la doontay, meher fiican uu iga bixiyey, aabahii wuu farxay, wuu ii soo ducooyey, alxamdulilah. Marka ninkii markii waa laisguur, ninkii gabadh markay isguursan, xoogo aabihii wixii badnaa uu geli jiray waa degeen. Marka xoogo waa yaraadeen. Maybe waxaa laga yaabaa lacag badan, $1000, $500 inuu qaadan jiray laga yaabaa. Markii la guursado dabcan waxaa la rabaa mustaqbal in la sameeyo, cunugaa dhalanayo, gurigaa la rabaa in la gato, gaarigaa la rabaa in la gato, shaqada xoogoo yaraanayso. Gabadha waxaa laga walac inay noqoto, shaqada inay aadi weyso, shaqada mid ka mid in laga soo raacdeeyo, qof ka mid inuu waxbarasho aadayo. A lot of thing can happen. Almuhim, aabihii marka mushkilada waxay ku bilaabatay marka waxay tiri aabihii xoolay siin jirtay, nambarkay ii sheegtay nambar badan uu ahaa uu diri jirtay.
Kadibna markii la guursaday bilihii koobaad oo kale waa loo dirdiri jiray. Almuhim, waxay tiri waxaan go'aansanay ninkan marka waxaan sameynay joint account aan samaysanay. Ninkan wuu shaqeynay, anigana xooga waa shaqeynayn, waa isku darsan jirnay. Dabcan qof walbana wixiis caadi wuu la bixi jiray. Ani marka dambe waxay tiri waa cunug koobaadaan dhalay, C section lagu sameeyey ama camaliya lagu sameeyey saan u naqaano. Kii labaad markii la gaaray xoogo asina waa ku walaqay oo aad u ii dhibay, kuma shaqadii waa joojiyey. Anoo dhibsaday kii koobaad C section lagu sameeyey, kii labaad anoo waliciisa ku dhibsaday ayaa haddana liigu qalay, kii saddexaad haddana uurkiisa qaaday. Marka dhowr sano adiga ma shaqaynin, ma shaqaynin. Marka aabihii marka intaan u diri jiray adiga lacag badanay u diri jirta runtii, adiga 50% camal ay jartay. Duqii wuu xanaagay, wuxuu yidhi waa u jartay lacagta u jartay. Marka waxay tiri duruuf aan sheegtay, waxay tiri aabo hebelna hadda ma shaqadii ka yaraatay, anigana waa ma shaqeeyey kana ahay, howlo badan aan ugu soo baxbaxay. Almuhim waxay tiri waxaa waaye wuxuu yidhi marka waxaas aniga wax igama gelin, xoolahayga ha lii soo diro. Marka su-aashaan weydiiyey waxaa aabba miyuu u baahan yahay lacagtaasoo rumay ka tahay mise? Waxay tiri aabbo gurina waa u gaday, businessna u sameeyey, alxamdulilah. Tiri lacagtaan u diraayo waxaan hubaayay, tiri yaqiin aan u hubaay haddaan u dirin inuusan u baahnayn aan hubaay, daliilaana kuu sheegahay tiri. Maraa marka wuxuu ugu yiri tiri bish soo socoto kale haddaa ii soo diri weyso, intaas ii soo diri weyso, lacagtaada kaama rabe, hayso. Marka ma awoodin aan diray tiri accountka ninkii aniga kuwada qorana ma shaqeeyey, laakiin ilama hadlo, waa ka bixinaya, waa ka bixinaya. Markii dambe adigu anaa xishooday tiri. Markii dambe waxaan u bixiyey intii aan u bixiyey, mathalan waxay u diri jirtay oo kale 1500 oo kale u dirtay. Okay, duqii marka wuxuu yidhi wuu wacay, wuxuu yidhi 500-aa soo dirso, noqso, ma rabe aabo intaas aan wada ma rabe, noqso. Ma noqoyni, ma celinay tiri. Bishii labaad ayaan ku daray iyadoo meesha taalo, waxaa laga kunay tahay inuu 500 uu qaato. Uu isoo wuxuu yidhi tii horena waa kuu taalaa, tanna waa kuu taalaa, qaado. Waa la hadlay. Tii saddexaada haddana u diray iyadoo weli tii kale meesha taalo. Wuxuu yidhi maqal gabare, saddexdii bilood lacagtooda 1500 isha kuu taalaa, qaado. Kun yani qiimaha example ayaa lacagta ma ama intaa soo dir oo soo diri jirta, haddii kale lacagtaada hayso. Aabbo waa uu telefoonka ugu dambeeyey. Ninkii uu wacay marka ninkii uu wacay wuxuu ku yidhi listen, 1500 lacag oo example ayaa lacag 1500 oo meeshaas idiin taalo ee ka qaata, aniga lacagta uma baahni, una sheeg haddii bil walba intaas ay soo direen. Ninka maba ogeenba aabaheed intaas loo diro, muusan ogeyn. Okay, ninka faamilkiisa hooyadiisa iyo aabihiisoo nool lisku daro intaas umay dirin jirin. Gabadha aaba, gabadha hooyo male, aaba bisay leedahay, hooyadeed waa dhimatay iyadoo yar. Hooyadiisa aabihiisoo laba meel kala degan, inta aabaheeda bis ay u dirto, inta hooyadiis iyo aabihiis oo ninkan wada isku jiro ugu daro, taas kaligeedaa ka baran. Wuu yimid marka wuxuu yiri maxaa samaysaa kale? Aabbaha wuxuu kiri intaanu ku yiri haa intaas. Marka wuxuu yiri listen, aniga wuxuu yiri hooyadii aabahii isku darkooda intaasaan u diraa. Marka su-aalaan weydi, ma waxaa laga yaabaa aabbaha ninkaaga sodohda iyo sodoga inay meel oo tuulo degan yihiin, wax badan aysan u baahneen, aabbaha magaalo degan yihiin, xoogoo qarash badan u baaha? Labadooda waa isku magaalay degan yihiin, sodoheeda sodogeeda iyo aabaheeda isku magaalay degan yihiin. Almihii marka dambe aabihii wuxuu dhahay listen, waxaa duqii soo wacay, wiilkuu soo wuxuu yidhi lacag damban ima soo diri karto. Gabadha aabaheeda waxaad tiri aabbo waxaasaan u samaysay. Wuxuu yidhi hadalkaaga ma rabo. Way baxday, walaalaheeda la hadashay, qaraabo kale la hadashay, waxay tiri halala hadla duqi, halala hadlo duqi. Marka dambe wuxuu soo istaagay meeshaan waay. Marka meeshuu soo istaagay wuxuu yidhi maqal, laba mid waaye, lacagta complete soo dir, haddii kala hayso. Aabba ma awooday. Ninkii wala hadlay, wuxuu yidhi maqal niyaho, gabadhayda intaas ii soo diri jirtay, adigaa guursatay, gabadhayda waa iga hadlaysay, gabadh wadaaday ahayd, gabadh fiicanay ahayd, ciyaal suuqaa ka dhigtay gabadhayda, diin aakhara kama ilaahay kama baqaysid, gabadhayda saanta ee kanaa ka dhigtay, kanaa ka dhigtay. Sidaa darteed gabadhayda inay ii furtidaan rabaa si wixii hore iigu soo dirto. Gabar kuma furayo uu dhahay odayo, isdeji. Ninkii waa asna dhinac kale uu ka aaday, cirkuu aaday, wuxuu nin itaabo taagan oo asna taagan ahayba, taabo itaabuu taagnaa. Waxaan gabadhna kuma furay, gabadh anaa qabo yiri, marka hore intaas lagu soo diraaba qalad aheed uu dhahay. Saas miyaa gabadhii soo? Wuxuu yiri magaca ilaahan ku dhaartay, ninkaas inaa ku furo maahine aabba kuuma ihi, mana igu abtirsan kartid, mana i sheegan kartid, aabbahaana ma ihi, inkaarna waa kuu tuura, kacbadaana kuu taga, waana kuu sooma, gabadhayda ma tihid, idhaaf ilaa ninkaas aa furtid, kiiskaaga waa xiran yahay. Gabadhii waa abtiyaasheedii wacday, la hadashay, adeeradeeda qaar ka mid la hadashay, walaalkeeda qaar la mid la hadashay. Aabbihii ugu dambeyntii wuxuu soo istaagay either this or this, aniga ama ninka. Ma rajaynayna ama ma jecleen inuu aabbo la tirsado cunugu sodoh u yahay la tirsado.
Kolley gabadhaas wixii talo usoo diraysiin intaas waaye usoo diraysiin. Iyadana waxa talo aan siiyey waa siiyey. Arrimahan oo kale marka si generally speaking, ani specific hadda qofka ma hadlayo, generally speaking, haddii arrimahan oo kale ay dhacaan, arrimahan oo kale ay dhacaan, qof walba waxaa laga inay mar waxaa laga ninka inuu gardaran yahaa laga yaaba. Taas waa aan dhahoynin ninkaaga raac ama aabbaha raac. Waxaa ninka inuu gardaran yahaa laga yaaba. Arrimahan oo kale xukun caan lama bixin karo. Haddii gabadhan haddaa la aragtid qisada, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo kale, "Yes, aabbaha qaldan, ninkaa saxsan." Opposite inay dhacdaa laga yaabaa hadhow oo la yidhaho kale, "Oh, waxay dhaheen culummada, waxay dhaheen ninkaa markasta saxsan, ninkaa la raac," ama culummada waxay dhaheen aabbaha marka saxsan, aabbaha la raac. Arrimaha si general maahan, qofka in la dhegeysta maa, si kale looma soo jawaabi karo. Tan hadda adiga marka si general ahaan intaas waaye. Si general ahaan haddana u hadla arrinta ninka iyo aabbaha gabadha. Sidii ninka markii ku dhacdo kale la yidhaaho kale, "Hooyada iyo aniga ikala dooro," suu u gubanayo kalo, hooyadiisna ma dooran karo, naagtiisa hooyadiis ma tuuri karaan dhehe, naagtiisana ma tuuri karo, wuu gubanaa. Finally wuxuu ku qasbanaana hadduu isku wadi waayo mid inuu doorto, wuu ku qasbanaana. Sidoo kale gabadha saan oo kale markii la yidhaaho kale, "Aabbaha ama ninkaaga dooro," iidan sidoo kale dhibaa imaanaya. Generally speaking, marka si haddaan u hadalno, caadi ahaan u hadalno, haddii arrimahan oo kale dhacaan gabadha walaashii, arrimahan oo kale hadday dhacaan gabadha walaashiisi, generally gurigaaga muhiimo weyn uu leeyahay, ninkaaga waajib weyn uu leeyahay, aabbaha xaq buu leeyahay. Aabbaha xaqiisa markuu ninkan ku doortay uu qabilto ninka weli waxa laga dhigay waxa ka fiiri, markuu ninkan kugu wareejiyo xaqiisana ku wareejiyey. Baarinimo uu leedahaa, laakiin xaq dambe uu kugu leeyahay, biil uu kugu leeyahay ma jirto, baarinimo uu kugu leeyahay. Laakiin haddii isqabtaan ay dhacdo, isqabtaan aabbaha iyo ninka, haddii isqabtaan saanoo kale ay dhacdo, ninkaa xaqa iskale. Marka si generally gabdhaha waxaan rabaa, aniga aabahaygii dhalay maasaan la dhahay, ha madaxaygaan qaadana. Gabdho badan oo saas sameeyey oo ka shallaayeyna way jiraan. Okay, marka waxaan rabaa arrimahan oo kale waa arrin runtii oo fatwa caam lama sii karo, in la dhegeysto unbay noqon, labada dhinac ay noqonaysa. Laakiin haddii isqabtaan ninka iyo saanoo kale ay noqoto, ninka xaqa iskale 100%. Gurigaaga ha burburinin, ilmahaaga korso, ninkaagana la joog. Aabbahaana caasiga ku noqonino ixtiraam, aabbahaana caasiga ku noqonino ixtiraam. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Idinkana taladiina ha kala bakhiilina, soo dira insha Allah tacaala, usoo qora. Waa inuu talaada soo socoto iyo su-aal kale oon ka jawaabi doono. Ilaa talaada soo socota la gaara, waxaan kaa codsanaa inaad dhegeysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, waxaa ka heshid faa'iido, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.